Hambalyo taageerayaasha Liverpool kadib markii ay dabcan FA Cup-ka kasoo gudubteen naadiga Arsenal ciyaar 2-0 kusoo idlaatay. Gunners-kana ciilka malay kartiin, sababto siday kulankan fursad u abuureen, siday isku lahayn Liverpool waa dili kartiin. Van Dijk oo xanuun kaga maqnaay, ninkii Maxamed Saalax koobka qaramada Afrika aada, dhaawacyo duruufo ciyaartoy Liverpool ay qabeen. Saasay tahay, Ibrahima Konate wuxuu la imaaday stand out performance uu ku muujiyey sida Liverpool marnaba aysan daafacan Faransiiska kaga maarmin. Arsenal fursado ay khasaariyeen hadda waxay keentay Arteta kooxdiisa madax xanuun ayay dhexda kaga jiraan. Muddada Arteta hogaaminaya weli ma aysan ku dhicin toddoba kulan naadigan ay ciyaareen hal kulan kaliya inay guuleysteen. Dhinaca kaletana saddexda kulan ee ugu dambeysa kooxdan waa laga badiyey. Marka 2024 Arsenal si wanaagsan ma uusan ugu bilaaban ciyaartan Emirates lagu ciyaarana. Waxaaba dhacday 7000 oo Liverpool oo away ahayn inay dabcan qeybtii labaad ka buuq badnaayeen kuwa Arsenal, sababto ee taageerayaasha Liverpool waxay muujiyeen xamaasad, ciyaartooyda ay garab istaageen. Ninka lagu magacaabo Alan Shearer oo kamid ah commentatorska ciyaaraha ka falada, weeraryaankii hore xulka Ingiriiska iyo kooxda Newcastle, wuxuu Liverpool waxay muujiyeen adkeysi si kastoo loo soo hujuumay. Ugu dambeyntii koox wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa, way ka dhawaajiyay, fursadaha ay helaan inay gool u bedelaan. Hadda Arsenal ma waxay eedayaan Jakub Kiwior oo gool kama iska dhaliyay, mise ayaga is eedaya fursadaha ay khasaariyeen? Inkastoo markii dambe xitaa 4 daqiiqo lagu daray gool ay raadiyeen, ciyaarta waxaa dilay ninkii ahaa Luis Diaz oo shabaqa gaaro kubad counter attack Nunes soo qaaday, Jota u dhiibay, Jota siiyey Diaz, darbad xoogan oo jooga sare shabaqa laga galshay ninka lagu magacaabo Ramsdale. Liverpool qaybta hore ciyaarta fursado waxaa jirta xitaa kubado isku qalday Gomez oo kale, Arsenal dhalin waayeen. Qoriga goosh uu ku dhuftay ninka lagu magacaabo Odegaard. Fursado fara badan, so many opportunities Arsenal heleen. Waxaa dayacad badan dhamaystirka Arsenal aad iyo aad u liitay. Waqti dhaxa waa Arsenal weeraryahan u baahan tahay. Caawa si cad cada loo arka Arsenal meesha weerar kuma hayso. Kubadda waa keenayan, Saka waa keenaa, Odegaard waa keenaa, Martinelli asoon la celin ka dhag la qabta leen waa soo galaa, laakiin finishingkiyaaba kooxda ay ka dhimatay. Jesus hadda waa kasii dhaawacmay. Janaayo suuqa waa inay galaan, waajibay ku tahay Arteta ama madax xoqan laheeda ama iska deyn adeeg ku haystaa saaxiib meela kaga baxsatay male. Marxalad oo quite tricky Arsenal dhexda kaga jiraan. Naadigii sanadka hore horyaalka u tartameen oo si dirqii looga qaaday, hadda sanadkan horyaalkii shan dhibcooda laga sarreeyaa, FA Cupka banaanka laga dhigay, League Cup banaanka laga dhigay, hal Champions League la horyaalka like 5 point waa soo kaba kartiin, balse hal Champions League kaliya la idin hayaa. See wax inay ka yihiin Arsenal marka nimayo boorkasa jafasaan caadi ma ahan. Kooxda xaaladii oo Arteta ka keeno dhibka badneed 3 sano ka hor ma ku laba rabtiin? Norway war isqabtiyaa toddoba kulan, hal toddobadii kulan ugu dambeysa hal kulan kaliya badiseena, wax la aqbali kara maaha. Dhinaca kale Liverpool mar marka dambe moral boostigooda sare usii kacaaw. Nimankan Klopp waa diyaariyay. Hadda horyaalkii waxay hogaankii hayaan, League Cupka semifinal joogaan, Fulham la ciyaara bacda lugta koowaad. FA Cup waxay usoo baxeen wareegga xiga usoo baxeen, Europa League waan ka warqabnaa bugbaxday joogaan. Perfect season ay kooxda Liverpool qaadan haddii runta laga hadla. Hadda Maxamed Salah ciyaarta ugu horreysa ka maqnaadane lama tabin, waa isbasareeyeen Jota iyo Diaz iyo Nunes iyo Gakpo iyo kolley wixiisu isku shaxaaday. Afareyda weerarka marka laisku daraa rabo inay u dhigmaan hal Maxamed Salah. Marka waa soo dhaweyn caawa maadaama Jota goolku uu caawiyey, Diaz shabaq koobsadoo kaalintooda ay qaateen. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay ciyaarta qiimo badan. Haatan shanta kulan ee ugu dambeysay safar ay kusoo aadeen dhankaasi Emirates waxay ku guuleysteen, ama waqooyiga London, North London aan dhehnaa, Emirates kaliya mahane, waxay ku badiyeen afar kulan, halka dabcan 26 kulan ee ka horeysa wadar ahaana ay ku badiyeen sida muuqato saddex kulan ay ku badiyeen. Marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp weliba kooxdiisa kulamadaas clean sheet ay baxayeen, dhibaatay ku tahay. Marka sida haatan Squawka xogtan kusoo daabacday. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Arnold iyo kale, asigana inkastoo ninkii uu ka dhargeeyey markii lasoo gelshay Martinelli, Arnold ma arki karo, haddana Arnold si wuxuu u ciyaaray majuur oo dulqaadku muujiyey suu u dagaalamay. Waxay ahayd marka ciyaar Arnold culeys badan soo saaray Martinelli, laakiin asiga xitaa second halfka dambe darbad xoogan uu qoriga goosh ku dhufto oo qeyb ka ahayd ciwaanada ciyaarta ka ahayd. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo hadda waxaa le Mikel Arteta regrouping waa inuu sameeyaa, saan ma soconayso. Hadda line-upkiisa ugu adkaana waa dheelayeen si markii loo fiiriyo. Goolhayaha Ramsdale uu keeno, wuxuu fariisiyey ninkii ahaay Raya, fariisiyey difaaciisii lagu yaqaano Gabriel waxaa ciyaarayeen iyo hadday ku joogaan iyo Saliba waa okay. Qadka dhexe Odegaard iyo Declan Rice iyo Bukayo Saka, focal players ugu muhiimsan kooxda gudaha garoonka ku jira. Dhanka Liverpool xitaa key players waa ciyaarayeen sida Alisson oo kale goosha ku jiray, ninkii ahaay Ibrahima Konate standard performance la imaaday, Arnold, Darwin Nunes, sidoo kaleeto Luis Diaz, adigoo Mac Allister. Kooxda waa isku dheelitirnay, laakiin haddii la dhaho yaa maqnaa, ciwaanka waxaa qaadanaya Maxamed Salah maqnaanshihiisa iyo xanuunka ku maqnaa Van Dijk iyo dhaawacyada Liverpool ay qabaan ee London intay imaadeen ku badiyeen season fiican perfect ee dhexda kaga jiraan. Liverpool maxaa u qoondeynaa marka xilli ciyaareedkan sanad ay ku socdaano? Awal waxaa la naadigan wax ma tareyso, gabgab waay iyo xaalkeeda ma fiicniyo. Mar mar ka dambeysa waaba soo fiicneen. Xilli ugu mashquulka wadna December hadda waa kasoo gudubteen, waa kasoo sharaacdeen, January hadda kuguda jiraan. Klopp waxaa lagu yaqaana kooxdiisa.
Inta sana inta badan arkayay sanadaha qaarkood badanaaba Janaayo markii lasoo gaaro Liverpool waxay u ahaan jirtay bil mugdi eh. Janaayo markii laga baxay ficnaan jireen, laakiin hadda January waxaa la moodaa inay si fiican ku bilaawdaan, FA Cupkii ay soo gudbeen oo hadda mar Klopp iyo kooxiisa isku toosan yihiin. Arsenal, what's wrong? Maxaa qaldan, saaxiibayaal? Isku laabta balsaan tartanku ma geli kartiin, dhagahan ku dhufanayaa, saa macquul maahane. Fulham, West Ham, West Ham, Fulham ma aha, Fulham inaan jecel laba kulan waxaa London derby la ka badi kanal kugu sii daray. War kooxdii markii guul daraaba dhuunta kala go'aray Arsenal. Waxaan ka cabsanaya dhahaan iyaama dhaxdan labada sano ugu dambeysay Arsenal waa soo kaceen, Arsenal dhahayeen inay dhahaan awal waana la dili jireen niyo naga leexda, niman jug u jooga ahaan jirnay, labadan sano Artetana soo kiciyey, meesha le aan ku laaban. No way, waxaas idinkama yeelaa niman yahow. Foorjadana aqbala, karbaashkana aqbala, waa soo laabanina dhaha, meeshana kusoo laabanina dhaha, si fiican u ciyaara. Haafka hore Ramsdale waxaa leeyahay dabcan fursaduhu abuuray iyo markii laisku dara Arnold iyo Nunes iyo Diaz iyo Jones asaaba waxaa leeyahay dabcan ka badnaa, laakiin maxay kugu taalahay natiijada gudaha garoonka loo galo. Ugu dambeyntii waxaa qaadatay naadiga Liverpool qaadatay oo ciyaar majuura sameeyeen Klopp iyo kooxiis, clean sheetna baxeen, 2-0 ku badiyeen. Dhinaca kale ninkii ahaa Kevin De Bruyne is back uu soo laabtay, 17 daqiiqo ciyaaro, goolna wuu caawiyey, bandhig qurux badan uu sameeyey Kevin. Tan iyo bishii Agost muusan ciyaar, dhaawac iyo gaari awgeed qaliinka uu baada. City waxay 5 gool 0 kaga badiyay Huddersfield Town, waa difaacadayaasha koobkan. Foden laba jeer shabaqa gaara, Alvarez gool ku tuurtay, gool kale wuxuu ahaa kama goolka ugu dambeeyay Jeremy Dokuna Kevin De Bruyne ka caawiyay. Marka soo laabashada Kevin waxay kaga dhigan tahay big moral boost ayaa u tahay kooxda Manchester City xilli ay koobkan difaacanayaan. Sanadka horena koobkan wuxuu qeyb ka ahaa saddexleydii koobka ama Treble Cupka ay qaadeen naadiga Manchester City. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Kevin De Bruyne hadda waxaa le top 5 leagueska ciyaartoyda hadda ku sugan waa ciyaaryahan keliya waxaa le markii la fiiriya ciyaarta badan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka 25 caawin iyo ka badan sameeyey, 52 kulan oo ciyaaray seasonka hore ilaa iminka 30 caawinna wuu sameeyey. Ciyaaryahan kasta oo kusoo xigay waxaa leeyahay dabcan 10 gool ayuu dheeryahay markay noqoto haddii assist ka laga. Marka ninkan waa king of assist, waa looma geli karo. Dhanka kale Guardiola iyo waxaa rikoorka Manchester City Itixaad uu joogo kulli waa wada win, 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 win. Tiro badana 10 jeer muu badiy ka badan oo mariyay, 52 goolna kooxiisa oo ku dhaliyeen, sideed clean sheetna waa baxeen, afar goolna shabaqiis waa la gaarsiiyay. Huddersfield Town qayb waxay ka noqdeen kooxaha uu qabto Pep uu jugta ka qasay sida hadda muuqato. Sidoo kale xitaa waxaa ujeedaa markii la dhaho kooxaha 5+ gool dhaliyeen inta uu Pep joogo Premier League iyo kooxaha kale markii la fiirsho waxay isku noqonayaan bo saddex jibaar, laba jibaar male isku noqonayaan. Sida Opta Joy aan kaga jeedo xogta Manchester waxay muujinaysaa how powerful team u yihiin zamanka uu Guardiola hogaaminayo. Shan waxayaan ciyaaraha ee shan gool iyo ka badan ku badan dhammaan tartamada kala duwan tan iyo markuu kooxdan Pep qabtay ilaa iminka waa 42 kulan. Waxaa kusoo xigto Liverpool oo 19 jeer sidaas sameysa, laba laab waa ka badantahay. Tottenham Hotspur 15 jeer sidaas sameeya, Arsenal 13 jeer, Chelsea sagaal kulan oo kala duwan shan gool iyo ka badan ku badiyay muddada uu Pep uu joogo Premier League uu joogo. Marka Pep means business waa sida hadda muuqato, bandhig high class ay sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirino akhyaar ee sheekooyinka transferka. Borussia Dortmund warqad rasmi soo gaarsiiyay naadiga Chelsea si amaah kaga qaataan Ian Maatsen, daafican Dutchka ee garabka bidix ka ciyaara. Waxaa leeyahay Dortmund amaah ay ku qaadanaysaa, laakiin reer Chelsea maxaa iga dambeeyay ii sheegay. Ninkan waxaa ogaa qandaraaska inuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Haddii hadda Dortmund amaah ku qaataan, maxaa Chelsea dan ugu jirto? Ilaan season qandaraaskiisu dhacaa mise wiilka heshiis sax iga dabageeya? Ana waa xogtan si aan uga shakisanaya si see amaah ugu qaadanaya Borussia Dortmund nin 6 bilood qandaraaska dhiman yahay, ma 6 bil kadib free uu noqonayo? Agreementiga meesha jiro hal ii bambayaani, ma fahmin aniga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kale ka kooban markii aan firino, waxaa le weli wax yaroo farsama u dhiman la heshiiska Jadon Sancho uu ku aadayo kooxda Borussia Dortmund. Waxay u badan tahay by Monday ee Isniinta kale waxaa le wixii ka dambeeya warcad inuu soo baxayo in Sancho uu Dortmund aadayo, Manchester United amaha looga qaadanayo almost 70% ka badan mushaaraadka United bixin doonto. Dhinaca kale shabakada Caught Offside waxay daawacaysaa Emile Smith Rowe asigana kooxda Aston Villa rabto. Arsenal waxay diyaar u tahay ciyaaraanka inay iibiyaan. Gunners waxay u baahan dabcan cash inay helaan si ay suuq u galaan. Marka Smith Rowe waxaa le Villa laga iibinayaa sida hadda muuqato oo bishan Janaayo gudaheeda ayuu bixi doonaa. Isla bishan Janaayo Arsenal waxay rabaan heshiiska goolhaya David Raya permanent inay ka dhigaan, 27 milyan oo pound kaga soo laga rabaa, sababtoo amaah kaga soo qaateen Brentford ama 30 milyan oo lacagta euro bixinayaan. Kadibna heshiiska toosuu noqon doonaa. Bishan Janaayo Arsenal lacagtaas inay bixiyaan rabaa, sida journalista lagu magacaabo Dharmesh Sheth oo ka tirsan Sky Sport uu daabacayo. Sidoo kalena Give Me Sport aan xogtan kasoo xigan karno. Waa sheekooyinka ugu dambeeya oo transferkan soo qaadana akhyaare. Barnaamijkeena dabcan intaasuu nooga egyahay. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.